Kulankan maanta ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle iyo hay-adaha caafimaad ee ka howlgala dowlad goboleedka Hirshabeelle, ka uu ahaa mid loogu hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta cudurka coronavirus. Marka uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulanka wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, Muxdiin Mukhtaar Macalin.
Maanta ay taariikhdu tahay 6da Abril 2020-ga, waxaan isugu imaanay halkan si aan ula xisaabtanno hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka, taasoo aan ka ogaanaynay wax badan waxyaabihii u qabsoomay kadib kulamo horay aan ula yeelanay, kulamadaasoo runtii daba socday kadib cudurkan COVID-19. Shirka runtii waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka qeybihiisa kala duwan, sida nutritionka, healthiga, WASH-ka, ururada bulshada rayidka sida ururada haweenka, dhalinyarada iyo maxaa la yidhaahdaa ururka saxafiyiinta oo guddoomiyaha gobolka nagala fadhiyey. Runtii kulanka si aada u macaan badan ayuu noogu soo dhammaaday. Qalabkaas maxaa la yidhahdaa gaarsiinay qaarkiis, kaasoo ahaa equipmentiga loogu talagalay protectionka dadka ka shaqeynayo, health workerska dadka ah, isla markaasna ka shaqeyn doono xarumaha ay wasaaradda ka diiwaangelisay oo isolation centerka ah, si markaas uu difaac ugu noqdo dadkan ka shaqeynayay xaaladahan. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo aada runtii muhiim u ah, isla markaasna lagu dejiyey qorshe cad iyo sidii wasaaradda iyo hay-adaha isaga shaqey maxaa la yidhaahdaa ku shaqada leh xaaladan iyo dhammaan ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxay meel isla wada dhigeen sidii looga shaqeyn lahaa xaaladan soo korortay. Runtii annagoo oo matalayno wasaaradda caafimaadka, waxaan rabnaa inaan wax yar ugu gudbino shacabka Hirshabeelle guud ahaan, annagoo markaas farayno in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, wacyigelinta, isla markaasna ay yareeyaan meelaha ay isugu imaanayaan. Waxaynu wada ognahay in jaamacadihii, iskuulladii, goobihii shaqada dhammaan la wada fasaxay, even dugsiyadii qur-aanka. Haddana aada moodid meelaha qaar sida hoteeladii iyo maxaa la yidhahda meelaha dadka isugu imaanayeen in weli ay sidii tahay, ayna wax isbedelin. Dadkan waxaan yani leenahay u dhiga nuglaada wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa wasaaradaha kala shaqeynayo, ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo diinta iyo wasaaradda caafimaadka federaalka, maxaa la yidhahdaa oo dhanka wacyigelinta runtii aada iyadana qeyb uga ah. Waxaan leenahay guryihiina ku nagaada, guryihiina jooga, socodka yareeya. Qof walba oo calaamadihii maxaa la yidhaahdaa cudurkan isaga shakiyana hala soo xiriiro wasaaradda. Wasaaraddu waxay xarun ka furtay isbitaal goboleedka magaalada oo markaas ay wixii beri ka dambeeyaba tiam ka shaqeyn doono xaaladaas ay diyaar ugu yihiin. Haddii aad isku aragtid qunfac qalalan, neefta oo ku dhibayso iyo dhammaan calaamadihii cudurkan, qandhadii oo markaas aad dareentid, in aad la soo xiriirtid xarunta kuugu dhow.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.